Hore xilli beri sanadihii hore waxaan taageeri jiray ciyaaraha maamul goboleedyada markay jiraan. Maamul goboleedkaygaan taageeri jiray, Galmudug. Maamul goboleedkaasaan saarnaa jiray, Galmudugey. Galmudug hadeertaan sanadkan ma rabi inaan taageero, ma rabi inaan Galmudug ku laabto. Serie B nimo ma rabi. Waa ka ilbaxay, waa weynaaday, waa weynaaday. Qofka inuu garaadsadaa la rabaa, moogta ya. Waxaan ogaaday maamul goboleed iyo dowlad inaysan isku mid ahayn. Waxaan ogaaday Yurub markii aan imaaday, Yurub aan joogo, adduunka aan joogo, liima yaqaan, liima dhahayo ninkaa maamul goboleedka Galmudug waaye, wow, Galmudug waaye ninkaa, liima dhahayo. Waxaa lileeyahay Soomaaliya tahay, soo maaha? Soomaaliya ta haa bis. Wa dadka saasay ku yaqaanaan, liima yaqaana Galmudug. Saas awgeed marka waxaan door bidaba inaan aniga hankayga kor u qaado, inaan galo Soomaalinimada, inaan fuulo, because ma huraayi. Dadku waxay ii yaqaanaan inaan Soomaali ahay, Galmudug liima yaqaano. Marka qofka Soomaaliga ah, maamul goboleed Jubbaland iyo intaad ku dheganaa lahayd Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo maxay Hirshabeelle iyo Hirlibaax, waxaas intaad ku dheganaa lahayd, ma lagu yaqaano maamul goboleedyadaas. Noloshaydii calamada oo maamul goboleedyada gacanteyda kuma xirin, mana ku xiro doono mustaqbalka. Noloshaydii wallahi kuma xiran, mana ku xiro doono mustaqbalka. Soomaali inaa ahaatidaa kaaga qanisan, kaaga taajirsan maamul goboleed in aad marka aad taageertid. Maamul goboleed haddaan taageero, wuu isii dejinaa, hankayguu sii dilaa. Maamul goboleed haddaan taageero, niyaddu iga sii dilaa. Maamul goboleedka meeqo kursiyaan ku leenahay beeshayda? Wallaahi madaxweyne kuwaasa ah, maxay ahayd, kuwan annaga madaxweyne manihin. Waa sii degay maamul goboleed haddaad taageertid. Laakiin haddaan Soomaalinimo saaranahay, ma soo degayay. Soomaalinimada walaalayaal idin fiican, i aamina, anaa idin tijaabiyey, wallaahi bilaahi tallaahi anaa tijaabiyey. Way ka macaan badan tahay Soomaalinimada. Markaa Soomaali tahay waxaad dareemaysaa qof hay ah. Wallaahi bilaahi tallaahi qalbigaaga waxaad dareemaysaa inaad xor tahay, inaad qolan u afduubneen, wallaahi aad dareemaysaa. Marka maamul goboleed iska daaya Soomaaliya, had intaasaa idinka codsanaya. Wallaahi maamul goboleed iska daaya, waxba ma tarayso, waxba ma ka faa'iideysaan. Awalba in dadka lagu kala dilo oo dadka lagu kala xirxiro oo ummadda lagu kala fogeeyo bis ah maamul goboleedyadan loo sameeyey. Soomaaliyaa tahay, Soomaaliyaan kula ahay, ma kala tegi karno. Qofka Soomaaliga ah wax u dhaama ma helayo Soomaalinimada. Waxba ku tari mayso inaa maxay ahayd noqotid qof xuno oo maamul goboleed niica kasoo jeedo. Waxba ma ku tarayso, sharaf darro. Calanka maamul goboleedkaaga haddaa meelaha la bidbido, maalinta maamul goboleedkaaga aad dabaaldantid, adoo ku xumaynayo maamul goboleedyo kaleete oo ku bahdilaya ama ku riix isdhahaya ama maamul goboleedkiina kor u qaad, muu qaad maayo. GB wa maamul goboleedka wax ma ku taraayo. Maamul goboleed waxaa loo sameeyey in dadka lagu kala fogeeyo, laakiin kan hadduu naga dhexeeyo, Soomaali haddaan nahay, one family aan nahay, one nation, one family, one blood. Walaa Ingiriiska xataa waa ku tuurta maanta. Ka war maanta inaa maamul goboleed iska dhaaftaan taageerayaasheeda, taasaa anay idiin soo bandhigaa. Ilaahay ha iga cafiyo, Ilaahay ha iga cafiyo inta aan maamul goboleed soo taageeray. Ilaahay ha iga cafiyo inta aan maamul goboleed u olo ololeyey. Ilaahay ha iga cafiyo intaa maamul goboleed calankooda meel lasoo istaagay.
Cafis aan dalbanayaa. Ilaahow iga cafi, Ilaahow iga cafi inta aan maamul goboleed soo tahay. Ilaahow iga cafi. Dembi, dembi waa dembaabday, dembi waay waxaas waa dembaabay. Waxaan aqoon waayey dhalashadayda, aqoon waayey jinsiyadeyda, aqoon waayey qofnimadeyda, aqoon waayey. Ilaahow iga cafi, Ilaahow iga cafi intaa maamul goboleed soo taageeray. Maanta ka dambe maamul goboleed liiguma oga. Jinsiyadeydaa inkiray. Anoo jinsiyadaas haysto aan waxaan ka doorbiday maamul goboleed inaan taageero, maamul goboleed inaan ku faano. Reer Galmuduga ah inaan isla kala bixiyo, anaa reer Galmuduga inaan isla kala bixiyo, anoo haysto. Ka waran shahaadadaas anoo haysto aan niicaan doorta? Ka war anoo Soomaalinimo heli karo, adoo Soomaali heli karo, Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug, niic Koonfur Galbeed waa haddi niic suu hankaaga ugu qancay, hamigaaga suu ugu qancay, qofnimadaasay ugu qanacday inaad niic taageerto adoo kor lafweyn noqon karo. Soomaalinimo wax kaaga wanaagsan oo adduunkan kusoo maraya ma jiro. Because who you are, waxa aad tahay waay waa tahay. Puntland laguma yaqaano markaa caalamka timaadid. Soomaali Sandheere aa lagu leeyahay. Jubbaland laguma yaqaano, Koonfur Galbeed laguma yaqaano, Soomaali aa lagu leeyahay. Waryaa Cabdi, waxaasaa lagugu yeeraa. Waxaa tahay kufaan, kufaan weyney waxa aad tahay. Soomaali sitiisana noqo. Wejigaaga xeyrtaa naclad baa ku taalee. Hankaaga ha dhaafo adeerkay iyo ina hebel, hankaaga ha dhaafo. Ninkan isku tolaan nahay, haddii madaxweyne uu ku soo baxo muxuu isiinaa? Yaa ani hadda ninka la yiraahdo Roble, waxaan doorashooyinkan nimanka musharaxiinta Roble ii xigo oo Sacad aad islanahay, muxuu ii qabanaa Roble? Maxaa ani gooniya u isiinaa? Ilmihiisaa iga horeeyo, reerkiisaa iga horeeyo, danihiisaa iga horeeyo, wax walba isagaa iga horeeyo. Maxaa ani qabiil marka u tarayaa? In hebela ma ku raaxaysanaa? Ma waxaan leeyahay nin in adeerkaya madaxweyne ah laabta maan ku qaboojisanaa? Intaas maan ku raaxaysanaa? Bal haddii Dani maanta madaxweyne lagaaga dhigo Soomaaliya, macnaha laabta maa ku qaboojisanaya? Waxba ku tari maaye kulley, waxba ma ku taray. Mar waliba adiga shacabaa tahay, Soomaaliyaa tahay, waxaa dan kuu ah qofka waqtul xaadirkaas aa uga jeeda danahaaga, wax kuu qabanayo, waddankii amni ku samaynayo, horumarkiisa aa u jeedid, kaasaa la doortaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabanayo waa wax cadde. Amnigii waddankii Soomaaliya Farmaajo say ahayd, amnigii maantuu ka fiican yahay. Maanta dhalinyarada inay inta baxaan hoteelada tagaan, ku dalxiisaan, meel walba tagaan, ku baashaalaan, qarax ka cabsanaynin, madax jebis ka cabsanaynin, dhibaato ka cabsanaynin. Xasan Sheekh Maxamuuda ii hirgeliyey dowladdiisii. Dowladda Xasan aa ii hirgelisay. Shidaal in la raaraadiyo iyo hamigaasba Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ii hirgelisay. Doorasho qof iyo cod ah in aanu weligay aanan arkin 60 iyo saastii aa la qabtaa layiri doorashadaas.
Noloshaydii ma arkin, kuma soo gaarin inaan arko 2025. Xasana iyo hirgeliya taariikhday ugu jirtaa. Ina adeerkaa, ani ina adeerkay Rooble Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxay ii samayn karaan? Adiga ina adeerkaa Sheekh Shariif muxuu kuu samayn karaa? Maxaa ku taageeriyey? Maxaa ugu dhimanaya inuu guuleysto oo ugu dagaalamaya inuu ninkaas Sheekh Shariif kuu guuleysto? Maxay tahay faa'iidada iyo intereska aa ku taageeraysid? Dani waxa uu rabiya Dani in loo sameeyo oo asaga dowladda la hoosgeeyo oo madaxweynaha uu dowladda, madaxweynaha dhan iyo dowladda ay hoos yimaadaan Dani, oo la yidhaha: "Daniyo nootali, adiga la-aantaa wax ma suurtagelayo. Daniyo waxaan sameynaa." Intereska kuugu jiro ma ii sheegi kartaa? Adiga Soomaalinimo shaksiyadaada faa'iido kuugu jirto ma ii sheegi kartaa? Ma jirto. Sabab aa ku taageeri karta ma jirto aanan ahayn bis qabiil iyo qurun laabtaada aa ku qaboojisanaysid. Daniya madaxweyne Soomaaliya laga dhigay bisaa laabta ku qaboojisanay aa rabtaa inaad meel ku seexatid intaas. What's the benefit? Maxaa intaas adiga interest kugu jiro? Dadkan hogaamiyeyaashan annaga way caqligooday nagu maalaan, danahooday nagu samaystaan, way nagu danaystaan, way nagu tagagaystaan, ilmahoodayna mar kasta naga hormariyaan. Nimankaa hogaamiyeyaasha mar walba saasay noogu danaystaan, danahooday naga qabsadaan, ilmahoodayna naga hormariyaan, iyo xaasaskooda iyo howlahooda iyo qaamqaamkooda, waxoodaasay naga hormarsadaan. Annaga qiimo uguma jirno. Maanta markaa rabtid inaa dowladda ama wax aa ka dhamaysatid ama howlo aa ka barisid, xitaa xildhibaankaaga respect adig kuma muujiyo. Xildhibaanka adiga aa soo dooratay, xildhibaanka beeshaada laftaada hoose, xildhibaanka in adeerkaa ah respect kuma muujinayo. Maanta markaad dowladda wax uga baahatid, xiiq iyo bahdil uu kugu sameynaa xildhibaankaaga. Kulligood nimanka annaga aan taageerayna, aan u dhimanayno, danaheena, ilmaheena, waxeena dhan aan u dayacnay, respect iyo qiimo nooma hayaan. Ayaga daniistayaalay noqdeen, annaga daniista inaan noqono xaa noo diidayo? Annaga inaan raacno qofkii noo kala kicinayo, qofkii waddanka noo dhisaayo, qofkii aan ka aragno horumar, qofkii ID kaaro iyo na siinayo, qofkii doorasho qof cod na siinayo, qofkii wax amni na siinayo, inaan annaga aan garab istaagno waxaa noo diidayo? Danaheena aan fiirsano. Caqligiina ku xisaabtama, caqligiina ku xisaabtama. Waaba la doortay ninka adi aa rabtayaa la doortay. Ma kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud intuu qabtay in ka badan inuu qabanayo? Inuu dalkiisii gubaaba laga yaabaahe. Qof cusub ma rabi, imood imood, qof cusub ma rabi, mana baraweynaay, wejigiisna ha gubto. Intaanoo 2 sano aan ku celceliyo, intaan yartaa hadda aan haystano oo waxbana lagu soo siyaadin, Xasan Sheekh Maxamuud uusan waxba kusoo siyaadin, intaan yarta hadda aan haysano oo 2 sano bis laba mar uu igu celiyo, intaasaa iga badan.